Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo kaashanaya ciidamada booliska ayaa waxa ay burburin ku sameeyeen dhul dan guud ah oo si sharci darro ay ku dhisteen dad shacab ah. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Gabiley nooga soo diray Guuleed Ilka Case.
Maamulka dowladda hoose magaalada Gabiley uu horkacaya duqa magaaladaasi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley oo kaashanaya ciidamada booliska magaaladaasi ayaa maanta baabiyey dhul shishac daraa ay u ooteen qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyntiiba dhulbanayntaasi ka warbixiyey duqa magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Iyaguna waxa
Runtii waa 19-kii bishii toddobaad. Waxaan maanta howlgal ugu nimi goobtan aynu joogno, howlgalkaasi oonu ku banaynaynay ood si sharci darro ah loogu ootay dhulka aynu joogno, dhulkan oo markiisa horeba ahaa dan guud. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose dhulkan aynu hadda joogno waxay u aqoonsadeen inuu noqdo dhul warshadaha looga faa'iidaysto, oo muwaadin kasta oo doonaya inuu warshad dalka keeno aanu dhulkan u siino bilaash, oo isaguna ka faa'iidaysto, ummaddana uga faa'iideeyo. Dhulkaasi runtii dad baa si sharci darraa u ootay. Dadkaana runtii tallaabaanu maanta ka qaadnay, oodii waanu baabiinay annagoo kaashanana ciidamada ammaanka, ciidanka bilayska. Runtii iyaga waxaan uga digaynaa inay mar labaad ay ku kacaan sharci darradaas. Marka saddexaad waxa weeye, dhulkani waa sidaan sheegno waa dan guud, wuxuu gaar u yahay weliba warshadaha. Markay timaaddo warshadaha, waxa weeye qof kasta oo doonaya inuu warshad ka sameeyo deegaankan waanu siinanaa, laakiin waxaa looga baahan yahay laba shuruudood. Shuruud waxa weeye 6 bilood gudahood inuu warshaddaa ku keeno kagana shaqaysiiyo. Haddii ay warshadaasi warshadnimada ka baxdo, dhulkaasi ninkaasi ma leh.
Si oon ugu talagalnay in la banneeyo, aanu u bannayno dhammaan dadka xoolo dhaqatada ee meesha degan iyo dhulkaasi oo ah dhul danguuda.
Halkan laga sameeyey dhulkani markii horeba wuxuu ahaa dhul danguuda. Haddana dadkii mushkilad baa ku dhacday. Waxa weeyaan waxay bilaabeen dhulboob, waxba iskumay ogolayn. Taasi waxay keentay in xitaa mashaahidiintii meel ay daaqeen ay waayaan.
Oo bannaynaya dhul la iska xidhay oo dadweynuhu iska xidhay ayaa waxaanu ku soo baxnay. Ilaa shalayba ay shaqo ka socotay. Waddan la iska xidhay oo dadweynihii beer baa laga raaca oo uu iska xidhay.
Sida aynu hawshan maanta oo kale aynu u gudanay ayaa loo wada gudan doonaa. Annagu waxaanu nahay gacmihiinnii haddaanu nahay booliiska. Wixii waajibaad ee aadna siisaanna kuwa fuliya ayaanu ahaan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cidda aanu uga dambaynayna ee dhulka iyo waxyaabaha iyo asbaabahaas oo dhan wakiilka nooga ihi waa idinka. Annaguna xooggii baanu nahay, ballanna waxaynu taa aynu maanta
Dhulbanayntaasi soo dhoweeyey xaafadaha loo sameeyey dhulbanayntaasi.
Ee degaanka ah ee dhulka beer, dhulka buuraha gooyey, dawladda noga soo baxday ee maanta dhulkii noo bannaysay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu taabacsanay in ololaha la sii wado.
Saaka howlgalkan ka socdo.
Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.